Gudaha federaalka, agaasimayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan tiimamka kale oo ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga iyo dhismaha dowladaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Hirshabeelle waxay ka mahad celineysaa kulanka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo wada shaqeynta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka. Mar kale, Hirshabeelle term two-gii waxaa dhacay conflict oo political ah iyo dhismihii habsan ka dhacay ayaa mataqaanaa wax badan oo dowladaha hoose ayna u dhaqaaqin. Mar kale haddana phase-kii labaad doorashooyinkii dalka ayaa mataqaanaa habsan ka dhacay, laakiin hadda waxaa meel fiican maraayo ilaa iyo afar degmo in aan diyaarino oo tiimamkii la tababaray oo mashruuca JPLG-ga meel fiican uu soo gaarsiiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan January ka hor aan dhisno golaha deegaanka degmada Jowhar oo caasimadda dowladda Hirshabeelle ah. Sidoo kale Buulo Barde iyo Maxaas iyo Beledweyne. Hadda waxaa noo dhisan Warshiiq oon dhisnay 2 sano ka hor, meel fiicanna hadda maamulkiisa u shaqeeyo. Waxaan rabnaa siyaasiyan inaan mataqaanaa aan ka hambalyeyno Axmed Macalin Fiqi sida ula shaqeynayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Annaga ka dowlad ahaanne waxaan ka shaqeynaa dhammaanteena inaan golo deegaan sameyno. Ilaa Hirshabeelle waa deegaankii ugu dambeeyay, dowladdii ugu dambeysay dowladaha. Marka waxaan wax badan suurtagelin in degmooyinka la dhiso, laakiin hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda o dhan waxay ka wada shaqeynayaan in degmooyinka dib loo dhiso. Mashruuca JPLG-ga iyo cidda ka shaqeysana waa nala shaqeeyaan, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan aada uga hambalyeynayaa sida oo mashruuca JPLG-ga uu shaqeeyo oo uga shaqeeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladaha hoose oo dhan kala shaqeeyo. Annaga Hirshabeelle ahaana uu nagala shaqeeyaa. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa kulamada iyo ka warqabka dowladaha hoose iyo tiimam ka shaqeeya sida aad u abaabuleysid. Hirshabeelle ahaan waxaa soo dhammaaday waxyaalihii barbaleenada ahay. Hadda waxaa loo socdaa xureyn iyo Al-Shabaabkii dagaalkiisa aan ugu dheeraaday, laakiin tiimamkeena aniga hogaaminayo waxaan hadda ka shaqeynaa inaan golayaashii deegaanka ka shaqaysiino. Shaqadii waa qaybsanay, madaxda ugu sarreysa waxay ka shaqeynaysaa dib u xureynta, anigana waxaan ka shaqeyhayaa in dowladihii hoose ay shaqeeyaan. Dhammaanna waa layla shaqeeyaa cid kasta, haddii tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay hay-adihii ka shaqeynaya o dhan. Waa ka mahad celinaynaa kulamadan iyo kulamo kale. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa degmooyin ay ugu horeeyaan ilaa saddex iyo afar degmo oo golo deegaan insha Allah. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.